Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Bishu waa 6, waa bishii koowaad sanada 2022-ka. Waxaan hal qodob ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa insha Allah. Maalinta beriya waxaa dhici doona kulan dhex mari doona Scholz iyo 16-ka maamul goboleed. Waxay ku beegan tahay maalintii ballanta, 7-da bisha koowaad sanada 2022-ka. Waxaana lagu falanqeyn doonaa waxa laga yeelayo xaaladda hadda lagu jiro. Kulankii hore ee dhacay ayuu kulankan lagu ballamay, islamarkaasina la doonayaa in waxyaabo fara badan isbeddel lagu sameeyo, go-aanana laga gaaro. Haddaba maxaa kasoo baxaya kulanka berri maamulada iyo Scholz? Waa qodob muhiima. Maxaa kulankaasi kasoo bixi doona? Ma bandow ayaa la geli doonaa? Ma waxyaabo kale ayaa lagu falanqeyn doonaa? Maxaa sharciyo cusub ee maalinta berriya kasoo bixi doona? Waxaa idin falanqeyn doonaa war xog muhiima oo warbaahinta dalka Jarmalku heshay, islamarkaasina la falanqeynayo. Xogtaasi waxay ku saabsan tahay maxaa berri dhici doona, maxaa kulankaasi berri kasoo bixi doona. Maaha xogta rasmiga ah, berri ayaa xogta rasmiga la ogaan doonaa, laakiin tani waxa weeye xog hordhaca oo markaasi warbaahintu ay heshay. Waa idiin falanqeyn doonaa insha Allah waxyaabaha markaasi isbedeli doona. Sidoo kale markaa muuqaalkan ka dhammaano, maalinta beriya kulanka marka loo fadhiista galinka dambe, kulanka marka laga soo baxo ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa waxaa kulankaasi markaasi kasoo baxay. Laakiin marka hore aynu eegno bal maxay warbaahinta dalka Jarmalku tidhi, maxaa isbedeli doona maalinta beriya, maxaa go-aan laga gaari doonaa. Intaas ayaynu maanta falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay marka kugu horreysay channelkeena Axmed Baqaye soo booqatid, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada karaamada leh ee nagu xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna, fadlan like garee, lana sii wadaag qaar ka mid a saaxiibada si muuqaalkani u gaadho shacabweynaha dalkan Jarmalka ku dhaqan. Arrimo fara badan ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin dhanka karantiinka oo isbeddel lagu samayn doono. Sidoo kale waxaa ku jira arrimo kale oo la xidhiidha markaasi tallaalka iyo xaaladda hadda lagu jiro, bandow in la geliyo in kale, meelaha qaar la xidhi doono iyo meelaha qaar fidii furnaan doono, waxyaaba isbedeli doono iyo waxyaaba aan markaasi isbedeli doonin ayaa warbixinteenan maanta ku falanqeyn doona. Xog ay warbaahintu heshay ayaa markaasi warbaahinta loo soo bandhigay, xogtaasina warbaahinta ayaa falanqeynaysa. Berri lama xidhi doono iskuullada, lama xidhayo iskuullada iyo kitada. Sidoo kale bandow lama geli doono, wax badanna lama bedeli doono sida hadda aynu nahay. Wax fara badan oo muuqda markaasi isbeddel laguma samayn doono. Waxyaabaha qaar ayaa isbeddel ku dhaci doona berri, laakiin waxyaabo fara badan ayaa markaas sidooda ahaan doona. Qodobada warbaahinta aadka u xustay waxaa kamid ah inaan berri, maalinta berriya, kulanka berri aan lagu soo rogi doonin sharci dhigaya in dalku bandow galo, isla markaasina aan berri bandow markaasi la geli doonin sida ay warbaahintu qabto. Koley xogta ugu dambeysa ee gabagabada berri ayaynu ogaan doonaa, laakiin xogtan hordhaca ay warbaahintu soo heshay waxay caddaynaysaa inaan berri wax bandowa la geli doonin, sidoo kale iskuullada aan la xidhi doonin, kindergartenada aan la xidhi doonin, meel kalena aan markaasi la xidhi doonin, oo noloshu sida hadda ay tahay markaasi ahaan doonto. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa isbedeli doona, Axmedow, markaasi aada noo wadaa? Waa qodobka idiin soo dul fadhiistay, idiin soo hor fadhiistay aan doonayo. Berri 7-da bisha koowaad sanadda 2022-ka maxaa dhacaya? Waa sababta markaasi idiin soo hor fadhiistay. Berri wuxuu Scholz ka codsan doonaa shacabweynaha dalkan Jarmalka inay xidhaan ama isticmaalaan maskaraha loo yaqaano FFP2, kaasi oo uu tilmaamay inuu awood badan qofka siin doono, awooddaasina uu kaga difaaci karo ama uu markaasi difaac fara badan siin doono, uu iskaga difaaci karo xanuunka Omicron. Waxaana uu ka codsan doonaa shacabweynaha dalkan Jarmalka inay maskarahaasi FFP2 ay u xidhaan goobaha adeegsiga iyo warkaasi raacidda gaadiidka waaweyn, gaadiidka shacabka markaasi ay raacaan ee dalkan Jarmalka, si uu xanuunkaasi uga ilaaliyo. Kulanka isma dhanka kulanka berri qodobada kasoo baxa lama bedeli doono qodobka ah isdhexgalka bulshada iyo weliba kulanada qoysaska, kaasi oo dhigaya in hadda go-aanka ugu dambeeyey iyo kulanka ugu dambeeyey lagu soo saaray in dadka tallaalan ay ku kulmi karaan 10 qof, halka kuwa aan tallaalayn ama qoyska aan tallaalayn uu iman karo kaliya laba qof. Qoyskii tallaalan banaanka maraya waxaa raaci kara ama la socon kara ilaa 10 qof oo kale oo tallaalan, halka kuwa aan tallaalayna laba qof markaasi ay raaci karaan. Kinooyinka adeega markaasi dharka electriga, waxyaabaha lamidkaa sida Zara iyo MediaMarkt oo kale tusaale ahaan, kuwaasna marka aad gelaysid sidii hore 2G ahayd ama 2G ahayd ama 2G ahayd, labadaba isku qalday. Muhiimadda adigu sharcigii dadka tallaalan iyo dadka markaasi corona ka bogsaday keliya ayaa loo ogolyahay hadda. Sidaas ayana ahaan doonta, wax isbedela laguma samayn doono.
Goobaha kale ee adeega markaasi daruuriga ah sida DM-ka, supermarketyada, farmasiyada, kaalmaha shidaalka, waxyaabaha lamidka ah, kuwaasi qofna kama xidhnaan doonaan oo si free ayuu qof kasta markaasi ku geli karaa ama kusoo adeegan karaa. Dhanka maqaaxiyaha iyo restauranada ama maqaaxiyaha cuntooyinka lagu cuno iyo kuwaas markaasi kale ee layska fadhiista ee markaasi lagu caweeyo, maqaaxiyaha shaaha iyo kuwa cuntooyinka haddaynu sidaas oo kale usoo qaadano, iyagana waxaa laga dhigi doonaa sharci cusub ayaa lagu soo rogi doonaa oo ah in 2G+ markaasi loo isticmaali doono, kaasi oo ka dhigan dadka tallaalan iyo dadka corona ka bogsaday oo keliya ayaa loo ogol yahay. Kuwaas laftoodu marka ay gelayaan goobtaasi waa inay sitaan waraaq caddaynaysa inaanay corona qabin, oo micnaha markaasi ay isi soo baadheen ayaa markaasi laga rabaa. Sharcigaasi wuxuu hirgeli doonaa ama bilaabmi doonaa, sida warbixinta lagu xusay, 15-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Waa haddii ay berri isku raacaan markaasi maamulada iyo Scholz oo ay yidhahdaan arrintaasaan sameynaynaa, waxa uu dhaqan geli doonaa 15-ka bisha koowaad. Xitaa waqtigeena isku raacaan ayaa macquul inay 15-ka isku raacaan iyo inay wax ka bedelaan, laakiin wixii isbedela berri ayaan ogaan doonaa. Marka laga reebo, ayay yidhaahdeen, sida warbixinta lagu xusay, maqaaxiyaha iyo markaasi restauranada 2G+ ayaa lagu gelayaa oo qofku waa inuu waraaq sitaa hadduu tallaalan yahay, haddii kaleba. Marka laga reebo markaasi dadka iyagu istallaalay ee qaatay labada irbadood, may ay dhahdeen saddexda irbadood, labada irbadood baaha, dadka saddexda irbadood qaatay iyaga lagama rabo inay markaasi waraaq baadhitaan sitaan. Qofka kale ee corona ka bogsaday iyo qofka markaasi laba irbadood qaatay ayaa laga rabaa inay markaasi corona iska soo baadhaan, laakiin dadka aan saddexda irbadood markaasi qaatay iyaga baadhitaan lagama rabo. Laakiin go-aanka ugu dambeeya berri ayuu soo bixi doonaa, aan ogaan doonaa. Baararka gobolada ayaa markaasi go-aamin doona, sida meelaha kale markaasi madadaalada iyo waxyaabaha lamidka iyo go-aamada ayaa maamulada ayaa loo dayn doonaa. Haddii wax isbedelaana berri ayaan ogaan doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan idiin soo bandhigo wuxuu ahaa qodobka karantiinka. Karantiinka qodobkaasi muhiim ayuu yahay, saaxiibo fara badan oo dalkan Jarmal ku dhaqana aad ayay ugu baahan yihiin. Waa xogta ugu muhiimsan ee aan jeclaystay markaasi inaan idinla wadaago dhanka karantiinka. Qofkii saddex irbadood qaatay ee corona, qof corona ku dhacay contact la sameeyo, tusaale ahaan waxaa tahay contact person ama in badan waad aragteen karantiin, waxaa waajib ku ah qofku inuu karantiin galo haddii uu contact la sameeyo qof markaasi uu corona ku dhacay. Tusaale ahaan qof aad meel ka wada shaqaynayseen ama aad soo booqatay ama qof guriga kula joogay ayuu markaasi corona ku dhacay, ama qof aad u tagtay aad gurigiisa la soo joogtay ama aad waqti la qaadatay ayuu corona ku dhacay. Waa lagula soo xidhay, waxaa lagu yiri qofka hebel ee aad contactiga wada samayseen ayuu corona ku dhacay, marka adiga waxaa waajib ku ah inaad karantiin geshid. Haddaba qofka saddexda irbadood qaatay ee contact la sameeyey qofku corona ku dhacay, isaga lagama rabo inuu markaasi karantiin galo. Qofkii laba qaatay iyo kii bogsaday toona ma gelayaan karantiin iyaguna. Qofka saddex qaatay, qofkii laba qaatay iyo qofkii corona ka bogsaday, intaasi karantiin ma gelayaan haddii ay yihiin markaasi contact person. Ma aha haddii uu corona ku dhaco. Qofka haddii uu tallaalan yahay oo uu qaatay saddexdii irbadood ama uu qaatay laba irbadood ama uu markaasi corona ka bogsaday uu ku jiro 6dii bilood ee markaasi uu coronaha kaga bogsaday ee sharcigu ogolaa inuu noloshiisa caadiga wato, haddii uu corona kugu dhaco waqtigaa gudihiisa, karantiin ayaad markaasi gelaysaa. Haddaba maxaa isbedelay karantiinka? Dadka maaha imika ka hadhnay dadkii aan istallaalin, dadka istallaalay ee saddexda irbadood qaatay, kuwa labada qaatay, kuwa saddexda qaatay iyo kuwa labada qaatay iyo kuwa corona ka bogsaday, saddexdaa group maxaa dhacaya haddii uu corona ku dhaco? Karantiin ay gelayaan se maxaa isbedelaya? Sharciyan hore karantiinku wuxuu ahaa qofka markuu corona ku dhaco karantiinka waxa uu gelayay muddo 14 maalmood ah. Hadda waa lasoo gaabiyey oo waxa laga dhigay muddo 10 maalmood ah. Lagama dhigin hadda, berri ayaa laga dhigi doonaa, laakiin sidii wax present aan isticmaali doonaa si aan hadalku inooga khasmin. 10 maalmood ayaa laga dhigay. Marka haddana sharcigu wuxuu isii ogol yahay qofku markuu corona ku dhaco isagoo oo tallaalan ama corona ka bogsaday, 10 maalmood ayuu karantiin gelaya. Laakiin marka uu 7 maalmood karantiinka ku jiro ayuu qofkaasi baaritaan isku soo samayn doonaa. Baaritaanka la yahdo PCR testiga la yahdo ayuu isku soo samaynaya 7 maalmood kadib. Haddii qofkaasi uu negative noqdo, shaqadiisa ayuu dib ugu laaban doonaa. Karantiinkana 7 maalmood ayuu kaga baxaya haddii 7 maalmood kadib uu markaasi negative noqdo oo corona laga waayo isagoo iskasoo isku baaray PCR test, schnelle test maaha. Marka 14 baa laga soo dhigay, haddana 14-kii baa laga soo gaabiyey, 10 baa laga dhigay, haddana 10, 7 ayaa markaasi uu maraya haddii qofku uu markaasi Corona iska soo baadho oo laga waayo. Sidoo kale waxaa arrintaas soo gelaya 7da maalmood dadka shaqaalaha caafimaadka oo goobaha caafimaadka ka shaqeeya laftooda corona ku dhaco, 7 maalmood kadib ay iska baadhaan, PCR test iska baadhaan, kadibna corona iska waayaan, iyagana lagama rabo inay karantiinka sii wadaan. Iskuullada iyo kitada 5 maalmood ayuu karantiin gelayaa, karantiinka kaga bixi karayaa ilmaha markaasi iskuul dhigta ama kita taga corona uu ku dhacay, kadibna karantiin galay. Karantiinka 5 maalmood marka uu ku jiro ayuu PCR test iska soo qaadaya. Haddii uu negative noqdo, saas ayuu iskuulkiisa dib ugu laabanaya. Qodobkana waxa ay warbaahintu sheegaysaa in loo sameynayo si aanu ardaygu waqti fara badan karantiinka ugu lumin oo aan casharo fara badan markaasi aanay u dhaafin. Sidoo kale shacabka ayuu tallaalka kula taliyey, kula talin doonaa Scholz maalinta beriya, oo inay tallaalka qaataan oo markaasi ay iskaga difaacaan xanuunka Omicron, koronaha cusub iyo koronihii horeba. Markaasi arrimo kale ayaa iyaguna halkaas lagaga hadli doonaa, sidoo kale sida korontada ayaa lagaga hadli doonaa, booliska iyo isbitaalada ayaa iyaguna goobtaasi lagu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa la sameyn doonaa ama lagu falanqeyn doonaa qaabkii ay isu diyaarin lahaayeen ama ugu diyaarin lahaayeen qorshe haddii xaaladdu markaasi xumaato. Dhammaadka bishan kulan kale ayaa laisku soo laaban doonaa, sida warbixinta lagu xusay. Kulanka waqtigeeda weli lama shaacin, waqtiga kulanka labaad, saddexaad baan ka wadaa, maadaama kulankii labaad kale yahay, ka saddexaad goorta laisugu soo laaban doono, sida warbaahintu sheegaysa 2 toddobaad, 3 toddobaad kadib, adigu qiyaastii ilaa dhammaadka bishan koowaad ayaa kulan saddexaad la isugu soo laaban doonaa. Haddii xaaladdu sidan ka fiicnaatona, qodobada markaasi hoos la soo dhigi doonaa. Haddii xaaladdu ka xumaatana, markaasi qodobo kuwani ka adag markaasi la samayn doonaa. Waata waxaan hadda idin sheegayo dhami waa waxyaabaha ay berri isku raaci karaan. Maaha wax sharciga oo hadda jira, maaha wax go'aan ah. Waa kulanka berri ee Scholz iyo 16-ka maamul goboleed ay kulmi doonaan iyo waxa markaasi ay isku raaci karaan. Waa xog ay warbaahintu soo heshay, aniguna jeclaysay inaan idinla wadaago. Insha Allah maalinta berriya ayaa wixii xoga dheeraada ay kasoo baxa arrimahaasi iyo kulanka berri sida uu u dhaco, waxyaabaha hadda aanu sheegnay, wixii la isku raaco iyo wixii kusoo cusboonaadaba halkan ayaad ka daawan doontaa. Ee haddaad doonaysa inaad ku xidhnaatid, fadlan alarmiga furo, sidoo kale lasii wadaag saaxiibada, muuqaalkana la garayso, YouTube-ka ku tuso marba wixii cusub. Aad baad mahadsan tihiin. Waa Axmed Baqayo idin leh maalin iyo habeen iyo galab iyo waqti kastoo idin tahayba wanaagsan.